Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa sayidina mawlana Muxamedi wcala aalihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin, wabacd. Walaalayaal, waa dersigeennii shanaad ee kitaabkeennii Alhadyu alwaadix fi dabi can muctaqadi salafi saalix. Haddaba walaalayaal, waxaan hore u soo qaadannay Imaamu Albukhaari inuu awilay dixkiga sunnada ku soo arooray. Waxaana taa ka soo xidhannay Alxaafid Albayhaqi kitaabka uu qoray Alasmaa wa Sifaat, lambarka 433. Marka waxaa kaloo ta'wiilkan Bukhaari ka soo guuriyey inuu sidaas dixkiga u awilo, raxmo uu ku awilay, Alimaamu Alkhaaabi, Khadaabi ayaa soo guuriyey. Waxaa kaloo soo guuriyey xaafidka weyn Ibnu Xajar Alcasqalaani, isaguna wuu soo guuriyey. Marka taawiilkan Bukhaari oo dixkiga raxmo uu ku awilay waxay ku soo arooriyeen shubho. Shubhadaasi waxay leedahay sanad ninkani ma sheegin kitaabkan qorayaa la yidhi. Bayhaqigii haddii dib aanu ugu laabannayna asaguna wax sanada ma sheegin. Waxaana la rabaa alisnaad min addiin, sanadkuna diintuu ka mid yahay. Waxaa loo baahan yahay sanad in la helo oo gelaya ilaa Bukhaari inuu dixkigan awilay caddaynayo. Shubhadaas jawaabkeeda, walaalayaal, waxaa weeye horta dixkigan ta'wiilka Bukhaari oo raxmo uu ku awilay waxaanu leenahay laa yaxtaaj ilaa sanad, wax sanada uma baahna. Maxaa yeele nusakh Bukhaariga ka mid ah ayaa laga helay, a'immaduna ay idilaac ku sameeyeen. Nuskhooyin Bukhaariga ka mid ah ayaa ku qoran tahay dixkigan in raxmo lagu awilay. Waxaadna ka fahmi hadalka Fatxulbaari, xaafidka weyn Fatxulbaari hadalka uu ku yidhi. Maxaa yeelay wuxuu yidhi Fatxulbaari juska 8aad, wuxuu ku yidhi markii uu ka hadlayay xadiidka yadxaku allaahu ilaa rajulayn, qaala Alkhadaabiyu, Sheekh Khadaabiya wuxuu yidhi, uu yidhi: wa awala Albukhaariyu, Bukhaari hunaa halkaan aan joogno riwaayadan yadxaku allahu ilaa rajulayn, Khadaabiya wuxuu ku awilay Bukhaari addixka biraxma, dixkigan qosolkan inaan qosol xaqiiqaa loola jeedin oo raxmo loola jeedo ayaa Bukhaari awilay. Khadaabiya sidaas dhahaya. Markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Xajar: walam taqac, nuskhadaas ma dhicin, fi nusakhi alatii waqacat lana min Albukhaariyi, nuskhooyinka annagu aan hayno kum aanaan arkin buu yidhi oo kuma qora. Waxaad ka fahmi hadalka xaafidka marka Khadaabi inuu asagu nusqo daalacday oo dixkigan raxmo Bukhaari uu ku awilay matniga Bukhaari inuu ka daalacday aad ka fahmi. Maxaa yeelay isagu xaafidku wuxuu leeyahay anigu nuskhada aan hayo kuma qora, nuskhadaan hayo kuma qora. Maxaad ka fahmi? Nuskhooyin kale in laga helay oo nuskhadii Khadaabi ay ka mid tahay. Khadaabina waxaa weeye waxaa la yidhaha awal man sharaxa Albukhaari ayuu ahaa. Saxiixu Albukhaari nin sharxa isagaa ugu horreeyey, waana nin itilaac badan oo aad oqoon ugu leh nuskhooyinka Bukhaariga. Marka xaafidka naftiisu inuu ku qanacsan yahay Bukhaari inay ka sugnaatay dixkiga inuu raxmo ku awilay, inay ka sugnaatay inuu ku qanacsan yahay, laba meelood ayuu sharaxa Bukhaari uu ku soo guuriyey. Xaafidku inuu Bukhaari dixkiga uu raxmo ku awilay laba meelood ayuu ku soo naqliyey oo uu ku soo guuriyey. Marka Khadaabiyaa raalli ku noqday in Bukhaari sanadkani uu ka ansaxay oo dixkiga inuu raxmo ku awilay. Xaafid Ibnu Xajar Casqalaaniyaa raalli ku noqday, Imaam Alxaafid Albayhaqiyaa raalli ku noqday. Marka tani waxaanu leenahay shubhadan uga jawaabaynaa nuskhooyin qaar ayaa laga helay nusakhda Bukhaariga in dixkiga lagu awilay raxmo, sida laga fahmaayo hadalka xaafidka Ibnu Xajar Alcasqalaani. Halkaasna waxaa ku dhammaaday shubhadii ay ta'wiilkaa ku soo arooriyeen, walilaahi alxamdu calaa dalik. Wa awala wuxuu awilay Annadru bnu Shumaylin asalafiyu xadiida xataa yadaca aljabbaaru fiiha qadamah. Wa awala wuxuu awilay Annadru bnu Shumayl, Nadru bnu Shumayl wuxuu awilay isaguna xadiida xataa yadaca aljabbaaru, jabbaarku ilaa uu ka dejiyo, fiiha jahannamo dhexdeeda, qadamahu, makhluuqiisii cilmigiisa ku hormaray ilaa uu ka dejiyo jahannamo.
Qaala wuxuu yidhi Nadru bnu Shumayl: ina macnaahu, xadiiskan macnihiisu wuxuu yahay, man sabaqa fii cilmih, cilmigiisa wixii ku soo hormaray ayaa loola jeedaa, annahu mankaasi min ahli naar inuu ka mid yahay. Dadka Ilaahay uu ogaaday inay ahlu naarka ay yihiin, dadkaas ayaa Ilaahay ku dejiyaa naarta, saasuu ku awilay. Oo marka waxaa meeshan ka cad ereygan qadam, qadamkan in Ilaahay gomad xaqiiqiya aan lagu sifayn karin, gomad xaqiiqa ah inaan Ilaahay lagu sifayn karin. Taasna waxaa deliil u ah taawiilka uu sameeyey Annadru bnu Shumayl oo qadamkii uu ku awilay man sabaqa fii cilmih, Ilaahay cilmigiisii wixii ku soo hormaray oo annahu min ahli naar, inuu ahlu naarka ka mid yahay ku hormaray Ilaahay cilmigiisa. Dakara daalika, waxaa ta'wiilkaas sheegay Albayhaqiyu fi alasmaa wasifaat ayuu ku sheegay, safxada 330aad ayuu ku sheegay. Wa naqala alxaafid, safxadan marka uu ku sheegay waa sidaas iyaduna. Halkaas waxaa ka caddaaday qadamka Ilaahay in qadamka in la awilay oo Nadru bnu Shumayl uu ku awilay qofkii cilmiga Ilaahay ku hormaray oo inuu ahlu naar yahay ku hormaray. Shubhadan waxay ku soo arooriyeen isagana, waxay ku soo arooriyeen aan leeyahay ta'wiilkan sugan shubhay ku soo arooriyeen. Waxay yidhaaheen meeshani wax sanada lama sheegin, wax sanad ah ama abtirsi ah looma sheegin ayay yidhaaheen. Dee meeshani walaalayaal waxa weeye shayga marba hadduu noqdo shay dadka culimmada xufaadda ah ee waaweyn ee lagu kalsoon yahay ay soo guuriyeen, marba hadduu noqdo dee waxaa lagu xambaaray iyagu inay idilaacdeen sanad ay daalacdeen. Sanad hadday idilaacdeen, kalsoonida xufaadda ummaddu ay ku qabto ayaa markaas waxay istaagi kartaa booskii sanadka. Maxaa yeelay iyagu Imaamulbayhaqi isagu sanad idilaac inuu ku sameeyey ayaa maaragtahay sanadka xadiidkan aad aad maaragta ay ugu dhowdahay, in kasta oo wax sanada uusan u sheegin, laakiin Xaafid Albayhaqi ayaa ku qancay ta'wiilkani inuu ka sugnaaday Nadru bnu Shumayl, waana nin xaafida oo hiqa ah oo lagu kalsoon yahay. Walacalahu iطalaca calaa isnaadin, inuu sanad daalacday ayaana aad ay ugu weyn tahay. Wa naqala alxaafidu, wuxuu soo guuriyey Ibnuljawzi, Xaafid Ibnul-Jawzi wuxuu ku soo guuriyey fii kitaabihi Dafci Shubahi Tashbiih, safxada 223, walbayhaqiyu, Bayhaqina uu ku soo guuriyey fi lasmaa wasifaat, safxada 426, ana alimaama, imaamka Sufyaana bna Cuyayna, taawala, imaamkaas inuu awilay xadiida aakhiru wad'atin wadi'aha araxmaanu biwajhin, xadiiskaas inuu awilay Sufyaanu bnu Cuyayna ayaa wuxuu awilay xadiiskan aakhiru wad'atin wadi'aha araxmaanu biwajhin, wadi'ahaadaas inaan loola jeedin istaagga oo aan la odhan karin Ilaahay meeluu ku istaagaa ayuu awilay Sufyaan. Wuxuuna ku awilay biqowlihi, hadalkiisuu ku awilo uu yidhi ina macnaahu, xadiiskan macnihiisu wuxuu yahay aakhiru ghaswatin, duulaankii ugu dambeeyey, ghaswadaasoo ghasaahaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay uu duulay, sala allahu wasalam calayhi, bidaa'ifin uu ku duulay. Aakhiru ghaswatin, duulaankii ugu dambeeyey, ghaswadaasoo ghasaahaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay uu duulay, sala allahu wasalam calayhi, bidaa'ifin ay ahaatay, Daa'if ayay ahaatay duulaankii ugu dambeeyey oo Nabi Moxamed uu duulay sala allahu wasalam calayhi, saasuu ku awilay. Oo marka waxa weeye wadi ahaadaas inaan loola jeedin istaaggii xaqiiqiga ahay oon la odhan karin Ilaahay xaqiiq ahaanuu istaag u sameeyaa aan la odhan karin, taas ayaa waxay deliil u tahay taawiilka Sufyaan ibnu Cuyayna uu awilay oo uu ku awilay waxaa loola jeedaa aakhiru ghaswatin ghazaaha rasuulu llahi sala allahu wasalam calayhi bitaa'if. Taawiilkan isagana shubhay ku soo arooriyeen, shubho ayay ku soo arooriyeen. Shubhaday ku soo arooriyeen waxay ahayd, waxay yidhahdeen xadiiskan saxiix maba ahaba, xadiiskan sidan odhanahaya saxiix maba ahan, Oo waa xadiis daciifa oon jirin. Haddii xadiisku uu daciif noqdo, uu wax jira uusan noqonna, taawiilkuna isaguna waa la mid, wax jira ma noqonaayo. Shubadaas waxaanu uga jawaabaynaa xadiiska horta culimmada dhexdooda khilaaf ayaa u dhexeeya aakhiru wadcatin wadi'aha raxmaan xadiiskeeda. Rag badan ee xufaadulxadiis ka mid, culimmada axaadiista ka mida ayaana saxiix yeelay. Waxaa ka mid a sheekhan la yidhaaho Manaawi, kitaabkan Faydulqadiirka ah ayuu ku saxiix yeelay xadiiskan. Xataa sheekhiinna adinku aad xagga tasxiixa aad u cuskataan, annagu uma cuskanee, ee Albani la yidhaaho ayaa xadiiskan wuxuu ku saxiix yeelay kitaabkiisa la yidhaha Saxiix Ibnu Maajah, kitaabkiisa la yidhaha Saxiix Ibnu Maajah ayuu ku saxiix yeelay. Marka shubhadaasna halkaas ayay ku baaba'day, walilaahi alxamdu. Maxaa yeeley xadiiska marba haddii la helo rag saxiix yeelay, rag saxiix yeelay haddii la helo, waxaa la ictimaadi karaa tasxiixooda ay saxiixiyeen ayaa la ictimaadi karaa. Faydulqadiirka ayaan u ictimaadaynaa oo sheekhan Manaawi uu xadiiska ku tasxiix yeelay. Adinkoo annagoo adinka idin qancinaynana, sheekhiinna xagga tasxiixa iyo tadciifka aad uga dambaysaan ee Albani naftiisu xadiiska wuxuu ku saxiix yeelay Saxiixu Ibnu Maajah. Wadakara wuxuu xusay alimaamu Addahabiyu, Imaamu Dahabi wuxuu xusay fii Siyari Aclaami Nubalaa, Siyar Aclaami Nubalaa, siyarkaas waa kitaabka la yidhaha Siyar Aclaami Nubalaa, juska 7aad, safxada 418, wuxuu ku xusay ana alimaama Maalikan raximahu allahu tacaala awala nuzuula, Imaamu Maalik inuu awilay soo degidda, nuzuulkaasoo alwaarida fi lxadiisi, xadiiska ku soo arooray. Fa qaala wuxuu yidhi Imaam Addahabi, qaala alimaamu Maalik, qaala alimaamu Maalikun raximahu allahu tacaala, Imaamu Maalik wuxuu yidhi, uu yidhi: yanzilu rabbunaa, rabbigeen waa soo degaa, tabaaraka wa tacaala, ay amruhu, amarka ilahayaa soo degaa laga wadaa, uu yidhi Imaamu Maalik. Soo degidda ilaahayaa thuluthuleylka akhiirka ah, habeenka qaybta ugu dambaysa ilaahaa soo dega, waxaa laga wadaa, uu yidhi, amarka Ilaahay iyo naxariista ilahayaa soo degta. Yaa sidaas ku awilay? Imaamu Maalik, Maalik bnu Anas. Fa ama huwa Ilaahay fa daa'iman, waa alla daa'ima, laa yazuulu, Ilaahay ma zuulo, waa alla daa'ima, ma zuulo Ilaahay. Soo ma aragtid? Taawiilkaas wuxuu ka sugnaaday alimaam Malik bnu Anas ayuu taawiilkaasi ka sugnaaday. Marka qaala Saalixun, Saalixa wuxuu yidhi, Saalix fi sanad wu, dakartu dalika, taawiilkaasaan liyaxya bni Bukayrin, Yaxya bni Bukayr aan taawiilkaas Imaamu Maalik ayaan u sheegay oon u xusay. Fa qaala wuxuu yidhi: xasanun, waa taawiil wanaagsan, wallaahi lam asmachu, laakiin taawiilka anugu min Maalik, Maalik wallahi anugu kamaanan maqlin, laakiin waa taawiil aad u fiican buu yidhi. Halkan waxaa ka cad salafkii inay awilayaan soo degidda, waxayna meelaha ku faafiyaan oo yidhaahaan nusuulka waxaa laga wadaa soo degid xaqiiqa ah, qof meel kore ka soo degaaya oo hoos u soo degaaya, soo degid xaqiiqa ah taas la mid ah ayaa laga wadaa ay ku leeyihin. War heedhe, Ilaahay markaa tiraa waa soo degaa oo xibinka dambuu soo degaa, thuluthuleyl alakhiir, 4ta saac oo habeennimo ugu dambaysa ayuu soo degaa haddaad tidhi, caalamka waad ogtihiin hadda wuu hore maray, waa la ilbaxay. Annaga markii ay noo tahay 8 saac habeennimo, dadaa waxay u tahay 4 saac oo habeennimo, dadaa markaas waagu u beriyey, dadaa markaas duhur dukanaya adduunka. Thuluthuleylka aad leedihiin Ilaaha xaqiiq ahaan u soo dega waa thuluthuleylkee? Ma 8da saac oo Jarmaniya? Ma 8da saac oo Yuruba? Ma 8da saac oo Afrika? Ma 8da saac oo Sacuudiya? Xaggee wey 8da saac oo Ilaahay soo dego? Mase waxaad leedihiin 8da saac oo Maraykan markuu maraayana Ilaahay markaasuu soo degaa, haddana markii Soomaaliya 8 saac habeennimo ay maraysana haddana Soomaaliya soo degaa 8deeda saac? Ma waxaad leedihiin 8da saac oo haddana Suudaan uu soo degaa, haddana 8da saac markay marayso Dubay ayuu soo degaa? War waxaasi wax caqli xataa bini aadam uu rumaysan karo maaha. Ilaahay cawadaasoo dhan ma soo degiduu weli haye.
Waxaa noqonaysa markaas soo degiddu inaysanba joogsanba. Maxaa yeelay annaga markii 8da saac annaga markay noo tahay, qolaa markaas iyagana duhur dukanaya. Dee maanta oo dhan iyo habeenkaasoo dhan Ilaahay ma nuzuulu ku jiri? Thulusuleylka uu soo degood sheegaysaan, bayinuu lanaa bayaanan shaafiya, noo caddeeya. Waa kee thulusuleylka uu soo degaa? Waa kee? Ma thulusuleylka Sacuudiya? Ma thulusuleylka Maraykana? Ma thulusuleylka Jordana? Waa kee? Amarka Ilaahay ayaa soo dega. Saasuu ku awilay Imaamu Maalik. Marka taawiilka noocana waxay ku fureen tashwiish iyo shubho. Waxayna yidhaaheen sanadka waxaa ku jira nin la yidhaha Xabiib ibnu Xabiib, Xabiib ibnu Abi Xabiib ayaa ku jira yidhaaheen, oo kaatibu Maalik ah, Maalik qoraa u ahaa jiray. Ninkaasna waa daciifay yidhaaheen oo hadalkiisa lama qabsan karo. Taa marka walaalayaal, shubhadaasi waa shubho aad daciif u ah. Waxaana leenahay raddigeeda aanu ku leenahay, horta Xabiib ibnu Abi Xabiib marba kaatibu Maalik hadduu yahay oo Imaamu Maalik uu kitaabo ku aaminay inuu qoraa ka dhigto, hadduu ku aaminay, taasi waxay tusinaya tawhiiq Imaamu Maalik inuu ninkan u haysto nin run badan oo lagu kalsoon yahay inuu yahay. Waa tawhiiq. Sababtaa waxay tawhiiq u noqonee nin beenaalo ah oo eberkiisa ah oo daciifka ah Imaamu Maalik kuma aaminen kitaabo iyo qoraal inuu xadiis u qoro, xadiis iyo cilmi inuu u qoro kuma aaminen. Midda kale, wa calaa fardi dacfi, ninkani inuu xataa daciif yahay haddii aanu qadarno, sanadkani riwaayo kaluu ku soo arooray. Riwaayadaas uu ku soo aroorayna waxaa macnaha qoray Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa la yidhaha Atamhiid, juska 8aad ayuu ku soo arooray, sanad kale isagoo ku soo arooray. Haddii marka sanadkan shubhe aad ku furteen, dee ta'wiilka oo Imaamu Maalik sanad kale isagoo ah uusan ku jirin, Xabiibkan uusan ku jirin ayuu soo arooray. Midda kale, Imaamu Maalik marba hadduu kaatib ka dhigtay, taas ayaaba tusinaysaba ugu filan ninkani nin Aamina inuu Imaam Maalik agtiisa uu ka ahaa. Waawala wuxuu awilay alimaamu, imaamkiiyaa wuxuu awilay Sufyaanu bnu Saciidin, Saciidkaasoo ibni Masruuqin, Sufyaankaasoo athawriyu ee loo dhowri, alladii Sufyaankaasoo wasafahu Dahabiyu, Dahabi biqowlihi uu ku tilmaamay, huwa shaykhu lislaami wey, imaamu alxufaadi, xufaadda imaamkoodii wey, sayid alculamaa'i, culimmada boqorkoodii wey, culimmadaasoo alcaamiliina camal fala fii zamaanihi, zamankiisuu boqor culimmada u ahaa. Qowlahu tacaala ayuu awilay, wa huwa macakum aynamaa kuntum. Qaala wuxuu yidhi, huwa macnuhu waxaa loola jeedaa cilmuhu, Ilaahay cilmigiisa ayaa loola jeedaa huu yidhi, Ilaahay cilmigiisa ayaa loola jeedaa huu yidhi. Marka waxaa meeshan ka cad, meeshan waxaa ka cad Sufyaanu Thawri inuu awilay aayaddan, wa huwa macakum, Ilaahay waa idinla jiraa, cilmigiinna, cilmigiisa ayuu idinkula jiraa, cilmigiisa ayuu idinkula jiraa. Soo ma aragtid? Cilmigiisa ayuu idinkula jiraa, saasuu ku awilay Sufyaanu Thawri. Ee lagama wado Ilaahay waa idinla jiraa oo meel walbaba daatadiisa idinla joogta, daatadiisa idinla joogta. Maxaa yeele daatada Ilahay makaan looma samayn karo. Waa tii aanu nidhi kaana walaa makaana, kitaabka khudbadiisay ku jirta. Ilaahay waa ahaa jiray iyadoo wax makaana, carshi iyo kursi iyo samaawaad aysan jirin ayuu Ilaahay jiri jiray. Wa huwa al'aana, haddeerna calaa maa kaana calayhi qabla khalqi almakaan, makaanka intuusan abuurin suu ahaa jiray ayuu haddana Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala. Isma uusan beddelin Rabbi subxaanahu wa tacaala, isma uusan beddelin. Ereygaas hadda caqiidada dhan saldhig u ah oo ah kaana walaa makaana, huwa al'aana calaa maa kaana calayhi qabla khalqi almakaan. Nimankani aaday ula dagaalameen ereygaa, tashwiish fara badan iyo shubahaadna way ku fureen, ilaa heer qaar iyaga ka mid oo yidhaaheen xaggee laga keenay, yaa ku dhawaaqay, wax ku dhawaaqay miyaa jira ereygaas oo caqiide ka dhigtay? War waxaannu leenahay walaalayaal, haddaad hanuunaysaan, ereygan waxaa ku dhawaaqay salafu saalix, salafu saalix ayaa ku dhawaaqay. Alimaam Abulxasan Alashcari oo mar walbaba aad ku noqnoqotaan oo mar walbaba maaragtaay aad tidhaahaan Nin wanaagsan uu ahaa, innagana hadda nin wanaagsan waa noo yahaye. Ninkaas salafka ah ayaa sidaas ereyga ugu dhawaaqay, kaana walaa makaana huwa alaana calaa maa kaana calayhi qabla khalqi almakaan. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa qofkii hanuun doonahayow kitaabka la yidhaha Tabyiinu Kadib almuftari fii ma nusiba lilimaam Abilxasan Alashcari, lambarkiisa 150aad ayaad kala xidhiidhi kartaa. Waxaa kaloo hadalkan ku dhawaaqay, hadalkan waxaa kaloo ku dhawaaqay sheekhii la odhan jiray Abulisxaaq Ashiiraazi, saaxibu almuhadab, kitaabka Muhadab la yidhaaho Imaamu Nawawi uu sharxay, sheekhii iska lahaa. Isaguna hadalkan wuxuu sheegay nusuusta kitaabkii sunnada in lagala soo dhex baxay. Wuxuuna hadalkaa Abulisxaaq Ashiraazi ku sheegay kitaabkiisa la yidhaha Alishaara ilaa Madhab alxaq. Lambarka waxaad kala xidhiidhi kartaa 151aad. Waxaa kaloo hadalkan ku hadlay qayb ka mid ah saxaabadii nabigeenna sala allahu wasalam calayhi ayaa ku hadlay, waana saxaabigii la odhan jiray Caliyu bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Sayiduna Cali wuxuu dhihi jiray: qad kaana walaa makaana wa huwa alaana calaa maa kaana calayhi qabla khalqi almakaan. Haddaad tidhaa hadalkaas Sayd Cali inuu yidhi maxaa caddayn u ah, xaggeese kala xidhiidhi karaa? Qofkii hanuun doonayo wuxuu kala xidhiidhi karaa kitaabka la yidhaha Alfarqu Bayna Alfiraq oo uu qoray Cabdulqaahir Albaqdaadi oo geeriyooday taariikhu markuu ahaa 429kii. Waxaadna kitaabkaas uu ka qoray lambarka 333 hadalkaas inuu Sayd Cali bin Abi Taalib uu yidhi. Marba haddiiba la hayo saxaabadii inay yidhaaheen hadalkan ay ku dhawaaqeen, oo la hayo salafu saalix inay ku dhawaaqeen, oo la hayo dadkii Abulisxaaq Ushiraazi oo qarniyadii afaraad ahaa inay ku dhawaaqeen, adeerayaalo xaggee u socotaan? Dhammaantoodna ay nusuusta islaamka ay ka fahmeen. Haddaba taawiilkan, walaalayaal, hadda aanu marayno, wa huwa macakum aynamaa kuntum ah, shubhay ku fureen. Shubha waxaan leeyahay midkan shubha kuma aysan furin, shubha kuma aysan furin, kan waa u hoggaansameen. Walilahi alxamdu calaa dalik, ilaahana ku mahadsan. Hal xabo oo shubha tashwiisha way awoodi waayeen kan inay ku furaan. Waxay yidhaaheen ta'wiilkan wahuwa macakum, ilaahay cilmigiisa ayaa meel walba idinla jooga oo Sufyaanu Thawri ka sugnaatay oo uu ku awilay, waan qirsannahay waana u hoggaansannahay. Kaa sidaas ayay horta u iqraareen. Wax dagaal la yidhaah ama shubha yar la yidhaah way awoodi way u lahaa waayeen inay la dagaalamaan ta'wiilka noocan ah. Waxaanu leenahayna Ilaahay ayaa ku mahadsan, inta kalena inay nagu waafaqaan ayaannu Ilaahay ka rajay doonnaa in sha allahu tacaala. Wadalika maa sidii naqalahu maaga alimaamu Dahabiyu, Imaamu Dahabi siduu soo guuriyey ta'wiilkan marka ay nagu waafaqeen. Waxa tanbiih iyo baraarujin mudan, tanbiih iyo baraarujin waxaa mudan ta'wiilkan wahuwa macakum aynamaa kuntum oo cilmi uu ku awilay, ma aysan odhanin sidii kuwii hore ay ku bushiyeen qaybo ka mid a sanad maa loo keeno iyo abtirsi. Maxaa yeelay waxay ka heleen masale iyagu ay xoogaa waafaqsan yihiin ayuu waafaqay ta'wiilkii. Marka wixii mashrabkooda waafaqsan hadday arkaan sanad iyo waxaas uma raadiyaan, laakiin markay arkaan dadka ahlulxaqa ah adilada ay wataan, markaasay shubha ku furaan oo yidhaahaan sanad aawey, xaggaa qori, kitaabkay qori, yaa ku dhawaaqay, sanad ha loo sameeyo, markaasay yidhaahaan. Laakiin huwa cilmuhu, ilaahay cilmigiisinu meel walba ku joogo, maadaama iyagu ay aaminsan yihiin oo caqiidadooda ay ka mid tahay, annaguna aanu aaminsannahay, kuma aysan furin tashwiish. Maxaa yeele mashrabkoodii ayuu waafaqsan yahay. Taasina waa wax tambiih mudan oo tusinaysa tacasubkooda aad u fogaaday. Kamaa sidii naqalahu taawiilka alimaamu Dahabi uu ku soo guuriyey fii Siyar Aclaami Nubala, kitaabka Siyar Aclaami Nubala uu ku soo guuriyey juska 7aad safxada 207 ayuu ku soo guuriyey, 207. Waawala wuxuu awilay Sufyaanu Thawri aydan qowlahu tacaala sanastadrijuhum, ilaahay waanu sabaansamaynaa, min xaysu meel ayaanu ka sabaansamaynaa laa yaclamuuna aysan ogsoonayn, meel aysan ogeyn ayaanu ka sabaansamaynaa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddani marka sabaansabitaan inaan Ilaahay loo aanayn karin sirsir oon la odhan karin Ilaahay waxbuu sirsiraa ayay salafku caddaynayaan. Qaala wuxuu yidhi Sufyaanu Thawri: nusbiqu calayhim, korkooda waxaanu ku dhammaystiraynaa annicama, nicmooyinka ayaanu ku dhammaystiraynaa, nicmooyinka ayaanu ku dhammaystiraynaa. Wa namnacuhum, waxaanu u diidaynaa ashukra, Shukriga ayaan u diidaynaa, nicmooyinkana waannu ku dhammaystiraynaa. Waxaana u diidaynaa inay nicmooyinkaa ka shukriyaan si loogu ciqaabo. Taawiilkan waxay yidhaaheen waa tafsiir, maxaa yeele istidraajka waxaa la yidhaha isbaaqu nicam xagga luqa ahaan. Shubhada taasay shubha uga soo arooriyeen. Waxaanu leenahay walaalayaal, taasi waxba kama jiraan. Istidraajka luqadiisa waa kanaa qawaamiistii, inuu majaas ugu yimaado isbaaqu nicam waa jirtaa, laakiin luqa ahaan maya, luqa ahaan uguma yimaado maya, luqa ahaan uguma yimaado. Waa ta'wiil, ta'wiil wey, luq ahaan sidaa uguma yimaado. Qof walbana ha ka fiiriso qawaamiista adduunku ay qoreen. Halkaasna waxaa ku dhammaaday shubhadeedana kaa ay ku soo arooriyeen. Dakara dalika, ta'wiilkaas waxaa xusay Addahabiyu fii siyar aclaami nubala, juska 7aad safxada 190 ayuu ku xusay. Kadalika sidaas oo kale awal almufasiru, sheekha mufasirkaa wuxuu awilay, mufasirkaasoo alkabiiru weyn, mufasirkaasoo ataabiciyu ee taabiciga loo nisbeeyey, Mujaahidun, qowla Allahi tacaala ayuu awilay Mujaahid, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: an taquula nafsun yaa xasrataa calaa maa faradtu fii janbi illaah. An taquula nafsun, an taquula nafsun, naf inay tidhaaho, yaa xasrataa, alla qoomamadayda iyo shallaytadaydiyey, calaa maamaladii kii aan ka shallaayahayo, farradtu aan ku xadgudbay, fii janbi illaah, ay fii amri illaah, amarka Ilaahay aan ku xadgudbay. Xilliga la shallaayi doono, amarka Ilaahay aa lagu xadgudbay, la shallaayi doono. Bal u fiirso. Qaala Mujaahid wuxuu yidhi, yacnii wuxuu la jeedaa dayactu min amri illaah, amarka Ilaahay aan dayacay. Dembiga Ilaahayaa dhinac le lama odhan karo. Saasuu Mujaahid oo taabiciya uu ku awilay. Aayaddu daahirkeeda waxaad mooddaa dhinac, laakiin dhinac ma ahane, waxa weeye waxaa laga wadaa amarka Ilaahay, amarka Ilaahay ayaa laga wadaa, taasoo meesha ay ka baxayso ama ay ku baaba'ayso kuwan qaba Ilaahay dhinacuu leeyahay oo Qur'aankaa sheegay dembi Ilaaha isku sifeeyey, annaguna waannu ku sifaynaynaa ayay yidhaahaan. Taas waxaa diidaya ta'wiilka salafu saalix inuusan Ilaahay dembi lahayn, aayaddanna aan daahirkeeda loola jeedinoo dhinac xaqiiqaa inaan laga wadin. Soo ma aragtid? Dhinac xaqiiqaa inaan laga wadin ayuu maaragtaahay Mujaahid isagu uu sheegi. Mujaahid inaan dhinac xaqiiqaa laga wadin ayuu isagu inoo sheegay oo laga wado amarka Ilaahay. Taawiilkaasna shubhay ku soo arooriyeen walaalayaal. Waxaanu ku qaadan doonnaa casharadeenna kale ayaannu ku qaadan doonnaa in shaa Allahu tacaala shubhadaas iyo baabi'inteedaba. Markaasna walaalayaal waxaa inoogu dhammaaday darsigeennii shanaad ee kitaabkeennii Alhadyu Alwaadix fi dabi can muctaqadi salafi asaalix. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.